Anigu magacayga Cabdisalaan Bilaasar. Run ahaantii waxaan ka hadlaynaa horumarka magaalada Boorama. Waxay noqotay magaalo aad iyo aad u ballaaran xagga bilicda, wadooyin badan bay yeelatay. Marka magaaladu waxay u baahan tahay inay suuqyo badan yeelato. Haddaan ka hadlo baryahan, waxaa kusoo kordhay dhaqdhaqaaqa magaalada, dad aad u badan oo ka yimiday Jabuuti iyo dhulka. Dhaqdhaqaaqiisu aad buu fara badan yahay magaalada.
Magacaygu Cabdilaahi Daar Barkhada, anoo ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan u dhashay magaalada Boorama. Waxaan mataqaana halkan ka hadlayaa maanta waxbarashada dalkan Awdal oo aad u daciiftay oona sidoodana ahayn. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa, anu ku dhiirigelinaynaa in mataqaana xukuumaddu waxbarashada wax ka qabato.
Waxaan caddaynaynaa in ay cabasha ka jirto maamulada kan cusub ee soo magacaabaya wejiyadii hore ee qadiimkii ee aan ogoleyn inuu soo magacaabo wejiye cusub, taasoo ayaan darro ku ah dadkii doorashada galay ee soo halgamay, dabadeedna tacabkoogii laga dhigay halbacaad lagu lisay. Dad hore iskaa maaragtay aan waxaan shaqo ku lahayna dib loo soo magacaabo. Markaa taasina waa ayaan darrooyinkii la sheegi jirin bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay khalad uu dhacay, dib isku saxa. Dadkii bacadka idiin soo seexday, idiin soo rafaadina, cidlaha kaga tegina. Waanad mahadsantihiin.
Tii hore iyo kan maanta waxqabad marka la yidhaaho, tanaa maanta waxqabad wanaagsan. Dadku waxbuu wada leeyahay, nin walba wuxuu maaragtay ku fiican yahay. Tacliimtaadu waa maxay baa la leeyahay, CV-gaagu waa maxay, nin walba yacni aqoontiisa wax ku goosanaya. Ta labaad, jidad baa la helay, laami baa la helay. Laamiba lama horteed mabanaan aragba tan horteed. Basa waxqabadkayga saasaan tana waxqabad bay leedahay maanta. Waxqabad baan haynaa oo raad baan haynaa, laakiin too raad ba maan arag maamulka horteed, raad ba maan arag anaga.
Dadweynaha, barnaamijka ra'yiga dadweynaha, waxaan maalmahan iyo baryahanba maqlanoo saxaafadda kusoo noqnoqonayay in lalahaa yani xisbigan Kulmiye waxa uu ka hadlaa uun ama uu maamulku u dhiibaa xisbigii rejiimka ee hore ee Udub. Taasina markaa ay dad badan qaad u qaateen. Runtii anigu aad baan taa uga soo horjeedaa. Xisbigan Kulmiye waa xisbi ballaaran oo aad baa xaddiisu u weyn tahay. Waa xisbi raba dadku inay isdhex galaan oo ay bulshadu wada shaqayso, oo aanay kala xisbiya noqon, oo aanay kala beela noqon, oo aanay kala qolooyin noqon, oo ay xisbi ahaantaas saa u noqoto. Sidaa darteed markaa waxa weeye xisbigaas yani xisbigii Udub waxaa lagu garanaya waxay ahayd sicjiiriyo yaa sumadeenna la un bay ahayd, yaa uduba, yani yaa calaamadeenna le, wixii aan calaamadeenna lahayn yaanu ceela ka cabi. Laakiin xisbigan Kulmiye waa xisbi ballaaran oo sidaa dadka isku dhexgelinaya, iskuna milaya. Marka anigu aad iyo aad baan u raacsanahay sidaas inuu yani dadkaa keeno. Kuwo kaloo badanna waan ka suganaa inuu sidaasoo kale oo la iloobo yani kala qaybsanaantii bulshada ee beryihii hore dhici jirtay. Waad salaamtay.
Baryahan dambe waxaa niyow dhacay sicir barar ku yimid shidaalkii, isagoo sicir bararka aan iska aaminsanayn, maantana aanay jirinba in lagaa iibinayo qofka macmiilkaa mooyaane. Markaasi waxaan dowladda ka codsanaynaa in indho gaara loo yeesho sidii shidaalkan bal wax looga qaban lahaa umuwa. Marka waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maayirka magaalada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shirabile, oo horumar ballaadhan ka geystay gobolka, dowladdii horena ahaa ninkii keliya ee dadka u tusay in wax la qabsan karo, kuwa guulaystay 1 kilomitir, taasi oo dad badan ku colaadiyeen, waxyaalo badan oo kala kulmay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Shirabile, oo ku garab joognaa, shicibkaagii baan nahay, dadka wax u qabo, annaguna waxba kula qabanayna. Aad baan mahadsantihiin.
Ka hadlayaa ma isbeddelka iyo wax beddelkii dhacay. Horta waxaan ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland. Waxaa kale oon ammaanayaa dowladdani waxay tahay tii dhallinyarada, tii mustaqbalka, tii shaqaalaha, tii waxqabsiga. Waxa dadkan maanta qayliyayaana waxay u qayliyayaan waxa yara shaqaalaha loo biiriyey ee la cuni jiray, dowladdii hore la cuni jiray ayay dadkii soo gaadhsiisay. Waxbarashadii oo bilaashay keentay. Waxaan leenahay halkaa aad joogtiin in hore uga sii wada. Dadkana waxaan leeyahay war dowladdii mustaqbalka ee waxbeddelka ayaa timid ee halala shaqeeyo, dumar iyo dadweyneba, tii wax u taraysay, dadkuna ay wax ku qabsanayeen ee ilaa halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa gaadhay ayaa soo gaadhay. Waana maca salaama.
Waxaad ogsoontihiin oo kale in dalku isbeddel uu ku yimid oo dawladi ka dhalatay.
Aan dowladdii hore ahayn, taasoo yacni nidaamkeedu uu ku dhisan yahay in la wada tashado had iyo jeeraale. Marka aadna way u fiican tahay, waayo dhaqaalihii shaqaalaha kor bay u qaaday dowladdu oo way u kordhisay mushaarooyinkii. Xaggii ma taqaannaa maciishadiina hoos bay usoo noqotay, oo maanta duruufta taagan xaaladeedu aad baan nagu mustariix ugu nahay dhan walba. Marka waxaan aada idinku mahadnaqaynaa sida fiican aad noo waraysateen, waana salaamantiintii.